Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda Eritrea waxay qaaday tallaabo lama filaan, waxaana ciidankii badda ay ku daabushay xuduudaha Badda Cas iyo guud ahaan Badda Cas. Warar ayaa sheegaya inay jiraan degniino ku saabsan in dowladda Etoobiya ay doonayso markaan jihada siyaasadda iyo jihada dagaalka inay u jeediso dekadda Casab ee Eritrea. Masar iyo Eritrea ma waxay samaynayaan ciidan isku dhafoo ku saabsan inay difaacaan Badda Cas, iyagoo qorshahooda uu yahay la dagaalanka ciidanka Etoobiya badda? Warbixin qodobkan ku saabsan oo culus ayaan kula wadaagaya. Wararkeena kale een muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay siyaasiga lagu magacaabo Jowhar Maxamed iyo sidoo kale xisbiga Barwaaqe ee Etoobiya. Siyaasiga dhaqdhaqaaqa Oromada ee Jowhar Maxamed ayaana la soo warinayaa in Abi uu ka qoray buug siro badan ay ku jiraan, kaasoo lagu soo bandhigay, yacni la diiday in lagu soo bandhiga magaalada Nairobi. Warbixinadii ugu dambeey u qoray iyo gilgilka uu ku bilaabo xukuumadda Abiy ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Shacabkii Tigreega oo dunida loo qeybiya una hayaamay kadib markii gaajo ay markaasi ay soo food saarta aada u xun. Gobolka Tigreega oo lasoo warinayo inay ku habsato macluul xooggan, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxaase ka socda gobolka Amxaarada? Goosgooska sheekooyinka naxtinta leh ee ka soo baxaya dagaalo qarar oo dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay, kuwaasoo ka dhacay gobolada Amxaarada iyo sidoo kale gobolka Oromiya. Jabhadda Oola ayaa laleeyahay waxay qaadeen tallaabooyin kale oo halisa. Afartan qodobo ku saabsan arrimahan ayaan ku eegaya muuqaalkan. Ila joog, like isar haddii aad awoodid, dadkana sii gaarsii Soomaaliyeed si macluumaadka ku jira ay u ogaadaan. Qaybtan oynu ku eegayno qodobadan waa Talaado ee 31-ka Disembar 2024. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya, soo dhawaada. Masar iyo Eritrea waxay sameynayaan ciidamo isku dhafa, sida wararka hoose sheegayaan. Ciidankaasi waxaa lagu sheegay in la gey doono Badda Cas guud ahaanba, maadaama labadan wadan ay kulaalaan Badda Cas, qorshahooduna uu yahay inay Etoobiya la dagaalamaan ciidankooda badda, oo qorshuhu uu yahay Etoobiya inay ciidankan badda ugu tala gasho ay geyso xeebaha Badda Cas, sida wararku sheegayaan. Eritrea saacadihii ugu dambe waxay qaada tallaabo lama filaan, waxaana ciidankeeda badda ay keentay Badda Cas, gaar ahaan meelo ka fog fog xeebaha Eritrea, sida wararku sheegayaan, xilli warar xoogan ay tibaaxayaan in qorshahan uu yahay amar uu bixiyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo maalmo ka hor booqasho ku tegay dekadda Casab, isagoo sidoo kale kormeer ku tegay xerada ciidanka badda ee Eritrea ku taalla Casab, halkaasoo kula kulmay saraakiisha ciidanka, isagoo u sheegay in la difaaco ee yacni biyaha Eritrea, oo u arko in Itoobiyaanku ay yacni falaqayn iyo gorgortan gelinayaan ee dekadii ay lahaa jireen markii hore intaysan kala go'in Eritrea iyo Etoobiya. Madaxweyne Afwerki toddobaadii ka hor ayuu booqasho ku tegay dekadda iyo ciidanka badda, wuxuuna u sheegay in loo diyaar garoobo difaaca biyaha markaasi ee sidoo ku sheega warbixinta ee Eritrea, taasoo warbixintiisa ku xusay in culays weyn uu ka imaan doono, waa sida ku xusan warbixinta. Dhinaca kale, warar kale hoose waxay sheegayaan in qorshahani uu yahay qorsho xooggan oo culays badan oo loogu talagalay in looga jawaabo yacni falaqaynta ka soo yeeraysa Addis Ababa ku saabsan in Itoobiyaanku ay dib u milicsadeen dekedii Casab ee awowayaashooda ay lahaayeen. Dhinaca kale, waxaa la soo warinayaa inay jiraan ciidamo isku dhafa oo ay samaynayaan Qaahira iyo Asmara, kuwaasoo loogu talagalay in lagu difaaco biyaha Badda Cas lagana hor istaaga Etoobiya. Eritrea iyo Masar waxa ay isku mowqif ka yihiin inaysan Etoobiya cagaha badda soo gelin guud ahaanba. Dowladda Soomaaliya oo ku jirta heshiiskaas saddex geesoodka ah ayaa hadda qaaday tallaabo kale oo Etoobiya uga ogolaanayso badda inay soo gasho, arrintaas oo ay ka caroodeen dalalka Masaarida iyo Eritriyaanku, kuna tilmaameen yacni Xasan Sheekh ninaan ballan lahayn oo aan heshiis lala geli karin, maadaama sababta isbahaysigan loo aas-aaso uu ahaa bilowgii in biyaha Soomaaliya laga difaaco taliska Xabashida, taasoo lagu sheegay inay u arkeen inay duulaan cad ku yihiin oo aan leexleexad lahayn.
Shakhsiyaad la shaqeeya dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sirahaas oo dhan la wadaagay dowladda Itoobiya laleeyahay. Masaarida iyo Eritreyaankuna way ogaadeen, waana sababta kaliftay in guluf la maqiiqo oo lagu tagayo Qaahira iyo Asmara, oo madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ay ku kala tageen dalalka Eritrea iyo Masar, iyagoo markaasi ku qancinaya dalalkaas in heshiisku uu sii jiro, la sii wado, arrimahaasina ay yihiin yacni kuwo laga gaashaamo doono. Dhanka kale, warar hoose waxay sheegayaan in sidoo kale ay jiraan tallaabooyin deg deg oo ku saabsan arrimahaas in Soomaaliya lagu daro, wallow dowladda Soomaaliya inaysan ka qayb qaadan doonin ay u badan tahay marka la fiiriyo crisis-ka Geeska Afrika iyo culeysyada heesta dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobkaas wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa biidni Illaahi kariim. Qodobkeena labaad, dagaal xun ayaa ka dhex qarxay xisbiga Barwaaqa Sooranka ee Abiy uu garwadeynka ka yahay iyo siyaasiga dhaqdhaqaaqa Oromada ee Jawhar Maxamed. Waxaana la leeyahay Abiy ayaa amray in Jawhar loo soo gacan geliyo xukuumaddiisa. Arrin culeyskeeda leh. Hogaamiyaha mucaaradka Jawhar Maxamed ayaa doodo bilaabay baraha bulshada uu ku qabanayo oo malaayiin Etoobiyaan ay daawanayaan. Habeen hore dood uu ku qabtay barta Twitterka waxaa daawanaysay 5 milyan oo qof oo Etoobiyaan. Buug uu qoray oo ah waxyaaba ay ka carootay xukuumadda Barwaaqo ee xisbiga Barwaaqada ee Somaliland ayaa lasoo warinayaa in ay ku jireen siro badan oo ku saabsan arrimihii lagu ballamay, maadaama ninkan muddo uu xabsi ku jiray, muddona uu saaxiib la ahaa xukuumadda Abiy. Sida warbixintu xusayso, ee tallaabadan ayaa ka dhigan inay ka carootay xukuumadda xisbiga Barwaaqo ee Etoobiya tallaabadaas uu qaaday Jawhar Maxamed, taasoo la leeyahay waxa uu bilaabay hadda ololihiisa isagoo ku sugan dalalka Yurub, gaar ahaan dalka Holland, oo maalmahan ka wada dhaqdhaqaaqyo xoogan markii magaalada Nairobi looga joojiyey buuggaasuu doonaya inuu kusoo bandhigo ay ku qoran yihiin macluumaadyo halis ku ah xukuumadda Abiy iyo sidoo kale xisbiga Barwaaqaba. Sida wararka hoose ay sheegayaan, warbaahinta afka Abiy ku hadasha ayaa hadda bilowda dacayado raqiis oo laga qorayo ninkan oo lagu eedeynayo inuu duminayo Etoobiya iyo inuu kasoo horjeedo hogaaminta Abiy, kuna tilmaamayo nacas aan aqli badan lahayn. Waa sida uu isagu sheegay. Warbaahinta Etoobiya ayaana baahinaya muuqaalo lagu dhaliilayo geedi socodka Jawhar Maxamed. Waxay kusoo bandhigayaan khudbado uu horay u jeediyey oo uu leeyahay: "Anigu weji ma lihi, ee siyaasadeeda lama odorosi karo, way isrogrogtaa." Taas ayay ku cabirayaan. Yacni waxay soo qaadanayaan hadaladiisii hore ee ku saabsanaa markii xukuumadda ula jaan qaaday. Waxay ku eedeynayaan nin laba afla ah. Waxay sidoo kale soo bandhigeen xilli uu Abiy Axmed ammaanayay, isagoo xusayay in wanaagga Abiy Axmed qof la mid xisbiga Barwaaqo uusan ku jirin. Mar kale dhaliilaha maalmahan Abiy uu u jeedinayo ayay sidoo kale xusuusinayaan, isagoo Jawhar Maxamed Abiy ku eedeynaya qof aan markaasi baran oo aan meelna ku fiicnayn, ana waxba aqoon. Mar kalena waxay soo qaadanayaan khudbado hore oo uu xusayo in markaasi aaggiisu 99% Muslim uu yahay, isagoo xagga diinta ka soo galaya Abiy oo ku eedeynaya inuu yahay nin sidaas. Siyaasigan ayaa qoraallo xooggan oo dhaliilo oo Itoobiyaanku ay aada ula dhaceen qorayay maalmahan, bilaabayna inuu ku gilgilo xukuumaddiisa. Wuxuuna u muuqdaa sida inuu hadda doonayo yacni inuu kiciyo kacdoonka Etoobiya. Horay ayuu sidaanoo kale u bilaabay kicin dadweyne. Waa nin taageero iyo shacbiyad ku dhexle gudaha Etoobiya. Xukuumadda Abiy ayaana dalbatay in gacanta loo soo geliyo si loo ciqaabo ninkan oo Abiy hadda kursigiis uu uga baqayaba, maadaama bulshada degan dalka Etoobiya 50% isagay la jiraan marka la qiimeeyo yacni social media wacdaraha uu ka dhigayo. Waay Tigrega ayaan eegayna. Tigrega macluul ayaa loogu dhimanaya, siday qoreen haydaha adduunka ee arrimaha markaasi qaxootiga barakacyaasha. Haddaba in ku dhow 1 milyan oo ruux ayaa ka barakacaa laleeyahay labadii sane lasoo dhaafay, tan iyo markii la joojiyey dagaalkii dowladda dhexe Etoobiya iyo sidoo kale maamulka Tigreega oo nabadda lagu soo daba. Meeshii la rabo dadku inay soo laabtaan waa laga sii qaxay. Sababta waxaa lagu sheegay macluul dadku inay u geeriyoonayaan. Dunida dadka hadda laga diwaan geliyey oo wadanka Etoobiya ka yimid waxay ka yimaadeen gobolka Tigreega 80%, wallow gobolka Amxaarada iyo gobolka Oromada sidoo kale uu qeyb ka yahay, laakiin dadka la diiwaan geliyey waa Tigree sida ugu badan. Waxay ka cararayaan waa macluul, shaqo la'aan Iyo cunto la'aan, sida warbixinada lagu xusay, taasoo ka dhigan in culayskaasi uu yahay culays ee taliska Abiy uu hadda ku muujinayo ama ku qarinayo waxa gudihiisa ka dhacaya in aysan dibadda ka jirin. Arrimahaas waxaa sidoo kale lasoo warinayaa inay saameyn ku yeesheen ganacsigii iyo dhaqaalihii Tigreega oo hoos u dhacay, sida warbixintu xusayso, tan iyo markii dagaalka la joojiyey, iyadoo wixii ka horreeyay dagaalku intuu soconaya la burburiyey sida ugu badan kaabayaashii dhaqaalaha, warshadihii wax soo saarka iyo sidoo kale guud ahaan daqligii gobolka Tigreega oo la aaminsanaa inuu ahaa midka ugu khayraadka badan, uguna daqliga badan, uguna dhaqaalaha badan maamulada Etoobiya. Amxaarada iyo Tigreega ayaa ahaa nambarka koowaad iyo nambarka labaad. Qodobkaasi waxay kusoo kordha waan eegi doonaa wararkeena kale. Gobolka Amxaarada ayaan eegayna, dabadeed gobolka Oromada ayaan kusoo gabagabay doonaa. Ciidamada Faano ayaa ka yaabiyey ciidamada maamulka Abiy ee ku sugnaa magaalada lagu magacaabo Durbeti ee koonfurta, sida warbixinta lagu sheegay, ee gobolka Gojam. 28-kii bishan ee December, dagaalyahanada Faano ayaa gudaha u galay magaalada lagu magacaabo Durbeti, iyagoo sidoo kale weerar lama filaana ku qaaday askarta nidaamka aaggaas ku sugnaa, waana meesha jabka xooggan ka soo gaaray ciidankii militariga. Kadib rasaas xooggan oo la isweydaarsaday, ciidanka Faano ayaa laleeyahay waxay la wareegeen degmada Dhurbeyti. Waxay sidoo kale gacanta ku dhigeen sargaalkii degmadaasi gacanta ku hayay ee dowladda Etoobiya ugu magacaawna, iyagoo kusoo bandhiga maxaabiis fara badan ooy la wareegeen, sida lagu xusay warbaahinta markaasi Amxaarada wararka lagu baahiyey saacadihii ugu dambeeye lagu xusay qodobkaas, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in websaydyadu ay qorayaan warbixino la yaab leh. Dhinaca kale, dagaalo khasaare geysta ayaa ka dhacay deegaanka Dawa Danguur oo ka tirsan degmada lagu magacaabo Jilga ee dagaalkaas ayaana u dhexeeyay ciidanka Faano iyo ciidanka militariga Etoobiya, kuwaasoo lasoo warinaya in laysku fara saaray goobahaas oo khasaare xooggan ay ka dhaceen. Waana 30-ka oo shalay ku beegneed bishan December. Iska horimaad culus ayaa dhex maray dagaalyahanada Faano iyo ciidanka militariga gobolka Daawo lagu magacaabo aba Daawo lagu magacaabo, waxaana laleeyahay khasaare xooggan ayaa ka dhashay halkaas oo la diiwaan geliyey 12 askari oo ku dhimatay dagaalkaas, siday qoreen webseedyada maamulka Amxaarada oo warbixinadaas ay ku daabaceen, iyagoo ku sheegay inay guuleysteen dagaalka iyo gulufkana ay sii wadi doonaan ilaa ayay gubanimada u dirirayaan ay natiijadeeda ka gaaraan. Dhinaca kale, daawadayaal, ciidanka xasilinta ayaa ciidamo gurmada geeyey deegaanka lagu magacaabo Ajire Jaroora, waa Jarona, oo markaasi ka tirsan degmada lagu magacaabo Dhabeeti, iyagoo sidoo kale ciidanka Faano ay ku midoobeen sidii ay isaga caabi lahaayeen weerarada uga imaanaya ciidanka militariga Etoobiya, taasoo lagu sheegay inay ahayd qodob kaloo culayskiisa leh, waana waqooyiga gobolka Gonda ee Amxaarada. Sida warbixinta lagu xusay, ciidamo aada u fara badan oo xoojin ah ayaa taliska u daabulaya Ajre Janora oo markaasi ka mid a Tabaad Boosa iyo sidoo kale deegaano kale hoos yimaada. Sahay ciidan ayuu talisku leeyahay, waa sahay ciidan oo talisku leeyahay ayaa lagu daabulay goobtan dhibka badan leh, iyadoo sidoo kale xoolaha xiriirka la xirxiray sida dameeraha loo isticmaalo dadka ayaa la baraya ayaa laleeyahay, oo ciidanka ayaa ku shaqay doona meelaha fogfog inay uga soo qaadaan raashiinka iyo saadka ciidanka oo laga soo daadguraynayo Bahardaar, caasimadda Tigreeg, waa caasimadda Amxaarada. Arrintaas waxaa lagu tilmaamay arrin kaloo culeyskeeda marka dhinaca kale laga eego, waxaana suurtagala inay saameyn togan iyo mid taban ay ku yeelato, sida warbixinta lagu xusay. Ee dhinacaas markaan eegna, daawadayaal, ee Gondar, caasimadda Gondar, waxaa leeyahay waxaa la guba saacadihii ugu dambeeyey dukaamo iyo goobo ganacsi oo ku yiila gobolka Gonda, gaar ahaan dhinaca waqooyi. Ganacsatada magaalada lagu magacaabo Gondar ayaana iska caabiyey ciidamada ammaanka ee maamulka oo isku rogay afduubayaal, taasoo dadka shacabka la afduubanayo, kadib madaxooda lacag la duldhigayo, lacagtaasi haddii la bixi waayo xoog lagu askaraynayo. Sida warbixintu xusayso, 29-kii bishan December ciidanka ammaanka ee maamulka ayaa xoog ku galay guriga nin caana oo ka ganacsada raashiinka magaalada Gondar lagu magacaabo, Iyagoo ka damacsanaa inay qafaashaan, dalbadaan madax furasho, in madaxiisay lacag duldhigaan. Ganacsadahan oo ku hubaysnaa bastoolad ayaa si bareera u toogtay saddex ka mid a kooxihii weerarka soo qaaday, wuxuuna gacanta ku dhigay, sida warbixintu sheegayso, saddex qori, isagoo sidoo kale qaatay qoryihii uu watay. Ee weerarkan ayaana ahaa dhacdo aad markaasi hadda looga hadalhayo gudaha dalka Etoobiya. Dhinaca gobolka Oromada, gobolka Shawo la yidhaahdo, oo dhinacna Amxaaradu ka degan yahin, dhinacna Oromada, ayaa sidoo kale laleeyahay afduubka ayaa ku batay. Dagaalo ayaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Jabhadda Oola ayaana bilaabay inay qaadaan tallaabooyin deg dega, taasoo lagu sheegay inay uga jawaabayaan hanjabaado uga yimid Addis Ababa iyo taliska Abiy. Wixii kusoo kordha wararkaas waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Inala joog.